Maxamed Cabdi Gaboose, dhaktarkeennii weynaa, ayaa shalay tole wuxuu jeediyey hadal shir jaraa'id uu qabtay. Shirkaa jaraa'id uu Samaroonna iyo Saaq uu ku canaananayey, Ciisena uu ka dhigayay waslad yaroo dee wanaagsan. Ayaan doonaya haddaba inaan hadalkiisii ka samayno falcelin ama sidaynu aragno. Horta marka koowaad hadalkaa waxaan ka raali gelinayaa beesha Gadabuursi ee ballaadhan ee faca weyn. Hadalkiisii qaar ka mid ah baan horta marka hore doonayaa inaan idin dhegeysiiyo oo aad ila daawataan, kadibna aynu wax ka nidhaahno. Bal waa kana horta hadalka ila yara daawo.
Waxaa taa ka daran shirkoodii maanta.
Waayahay.
Beelweynta Ciise ee aanay ciidi u maqnayn waxay ku ictiraafeen qaranka Soomaaliya.
Allahu akbar.
Nus in ku dhow golaha dhexe SNM oo anigu aan ka mid ahaa beesha Ciise ahayd. Waxaan goobjoog u ahaa safaraan soo raacay madaxweynihii, Allahu naxariistay, Siyaad Barre, oon dhakhtarkiisa ahaa, oon Jabuuti nimid. Wax cabashadiisa ugu weyn ahayd halgankan SNM waxaa laga wadaa Jabuuti.
Eeg.
Beesha Sacad Muuse afkaan ku dhufanaya, maadaama darafka beesha dhexe ee galbeed ay xigeen, labada beeloodba abaal xaddhaafa bay ku leeyihiin.
Good, waa runtii.
Xeer Ciise waa inaad Boorame ku qabataan. Marka xeer laga soo kago magaciisa Boorame waa inaad ku qabataan oo aad dareensiisaan walaalihiin inay geeyaan in la ammaano.
Walaalihiin inay geeyaan in la ammaano Sacad Muuse halkan Boorame golo dhexe Siyaad Barre, Allah u naxariisto. Sheeka min reexaan waxbaana idinka dabageynaya. Gaboose ninka la yidhaahdaa horta wuxuu ka xanaaqsan yahay uuna weligiiba ilaabeyn Daahir Riyaalaa jeel ka dhigay oo xidhay isagii, Allah u naxariistay, Maxamed Xaashi Cilmiyo, ninka loo la odhan jiray Jamaalow Arab ahaa. Dowladdii Daahir Riyaalo horta cuqdadan ka qaadayoo Samaroon ma arki karo. Waa mar labaade nin Siyaad Barre isagii la socday oo dhakhtaru ahaa oo irbad yaroo sunay kaga filnayd oo maalin walba bal Ilaah baan kugu dhaarsheeyey 1988 xilligay ugu adkayd ee halkaa Isaaq lagu xasuuqayey ayuu waxa uu ka doorbiday inuu Siyaad Barre daweeyo. Halkaa ii dhig arrinta Ciise SNM buu ahaa. Ayaan doonayaa inaadeer inaynu dul istaagno, inala baadha xaqiiqadana yiinaan indhaha iska hor. Ciise ma diidani, waa niman reer Somaliland ah Ciisaha degan. Haddaba Ciise muxuu SNM u qabtay? Sidee buu kusoo galay arrintaa? Waan dul istaagaya. Waxaa kaloon dul istaagi doonaa iyadana arrintaa Jabuuti oo aan si fiican waraysigiisii uu bixiyey ee BBC da uu siiyey Gaboose ee uu kaga hadlayey arrintaa 1988 iyo Jabuutina waynu dul istaagi doonaa. Ciise haddaba wuxuu ku soo galay SNM sida aan anu ka dhageystay warbixino fara badan. Tusaale ahaan waraysiga ugu dambeeya laga qaaday Ismaaciil Faqash oo kale ka soo qaad, uu si fiican uga hadlayo Ciise raashinin nin ganacsadii uu lahaa oo uu iibinayay markii 1988 dee dib markii SNMta uga baxday Hargeysa iyo Burciyo Berbera. Niman fara badan baa la keenay oo jabhada ah, jabhado fara badan oo qaxootigii iyo ogaadeenkii iyo wixii xaggaa laga keenay 77-kiyo hub loo dhiibay. Oramadii baa ka mid ahayd. Wax alle iyo wixii qadaadweyn reer kasta lahaana halkanaa la keenay. Kadib nimankii maba kala garanayaanba iyagu dadkii waqooyiga mabay kala fahansaninba, qaar baa Samaroonta leynayba. Niman halkaa markaa Ciise ah oo ganacsato oo xaggan xeebta joogay ayay raashiin ay lahaayeen dhaceen. SNM-ta bay u sheegeen arrintiiba. Ciisihii ninkii wuu xanaaqay, qoladii ganacsatada ahayd. Ciisihii baa la isku noqday, waxaa la yidhi raashinkeennii bay dowladda Siyaad Barre dhacday. Arrintii markii dib la isugu soo noqday waxaa la yidhi SNM waxaan doonaynaa inaan la dagaal galno, waxaygana noo soo dhicisaan. Waxaa la yidhi dagaalka horta bilaaba. Ujeedka ay SNM ka lahaydna waxay ahayd si ay shaarka uga wasaqayso markaa isugu dhacaan Ciise iyo nimankii dowladdu. Dagaalkii bay bilaabeen, SNMna way caawisay, raashinkii wixii dib baa loo soo dhiciyey, ganacsatadii sidii baa loo qaabilay, nimankii niman godobaysan bay noqdeen. Waa qodob. Dee nimanka Ciisana ku jiro caawinaya way jiraan, laakiin haddaba aan halkaa ka soo noqdo. Bartaa markay sheekadu marayso, Jabuuti maxay geysatay? Eeg.
Xilligii 1977 iyo dagaaladii ay Faransiiska iskaga xoreynayeen, Isaaq iyo Samaroon bay ahayd raggii u gurmaday ee ku dhintay xornimadii maxay tahay Jabuuti. Inaadan xornimo xornimo ma dheera. Okay, taariikhda SNM way sheegaan, waa ka Gaboose sheegay, cid kasta sheegaysa. Weli maad aragteen taariikhda Isaaqa iyo Samaroonta iyadoo Jabuuti laga sheegay? Arki maysid. Xataa kuwii ku halganka ugu cadcadaa ee ku dhintay taariikhdooda kumay dareen. Ka kaalay. Xasan Guuleed Abtidoon nin ka sarreeya ma jirin. Xasan Guuleed Abtidoon waraysigana dul istaagaya intaanan Xasan Guuleed iyo siduu u galay SNM iyo siduu ula dagaalamay iyo dhallinyaradii sidii loo soo qabqabanayay wuxuu ku sameeyey intaanan halkaa gelin, Gadabuursaangalo Gadabuursiin adeer Cabdiraxmaan Aw Cali ama Cabdiraxmaan Laba Tolle nin ka sarreeya oo SNM uu ka geysana miyuu jiraa? Sow nin SNM maaha. Quraab miyaa taqaanaan? Waxaa laga yaabaa inay dad badan aqoon, laakiin wuxuu ka mid ahaa halyeeyadii SNM, wasiirkii wuxuu ahaa warfaafinta ee dowladdii Cabdiraxmaan Tuur, Ilaahay naxariista, uu dhintay. Taariikhdiisa gaar baan uga sheekayn doonaa, darku Cabdiraxmaan Tuur waa unba yaqaanaa. Okay, Gadabuursi Somaliland buu dhisay, calankuu dhisay, wuu heesay, shirkii ugu badnaa buu noqday, dowladnimadii horay buu u galay, madaxweyney ka noqdeen. Maalin lama arag weli iyagoo calanka gubaya. Waarin adeer way cadhoodeen, Garxajis baa cadhoodo, Habar Awal baa cadhooto, Arab baa cadhoodo, Habar Jecla cadhooto, reer kasta cadhooday. Weli miyaad aragteen reer intuu soo qaatay calanka Somaliland gubay oo laa ilaaha illaa ku qoran tahay? Ciise hortii maynaan arag. Eegina bahashu fogtaan kuu sheegaya. Gadabuursi afar inanoo yaro cadhaysanoo weliba iska qabtaan oo war nagala talag yidhaahdaan ayaa calan yaro u diristeed meelaha la cararo. Weli maad aragteen calanka Somaliland iyo tawxiidka la iyagoo gubaya? Because of iyagaa sameeyey dee, iyagaa u heesay Samakuwaar Samakuwaar. Xasan Sheekh Muumin baa sameeyey, nin Samaroona wey, heesta calanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Maalintii ugu adkayd 1993, Isaaqna xoolo haysan, dhibaataysnaa, dagaal ka soo baxay, nimankii intay gogosha dhigeen, raashinkii la cunayey, cuntadii la cunayey, gogoshii iyo meeshii la seexinayey lagu soo dhisay, in Cigaal lagu soo duurtay halkaasi ay Somaliland ka soo dhisantay, aasaaskii koowaad ee Somaliland ee SNM lagaga baxay. Dee inaad Gadabuursi baa leh taariikhda inaa laysaga masuuga ma fiicna. Waynu ka nimid nimankaa Samaroon waa Somaliland iyagaale, way ku faanaan, way ku faanaan. Okay, lagamana sheekan madaxweyne ka noqday waddanka. Halkaa ay dhig nin Daahir Riyaale baa ka xidhay, ka cadhooday, waxba iyo Gadabuursaa ugu galgala. Anu soo noqdo waraysigii uu bixiyey ee 1988 uu kaga warramayey Siyaad Barre Hargeysuu soo maray. Waad dhegeysan kartaan. Barnaamijkii wuxuu ku jiray la yidhaahdo barnaamij BBC uu samayn jirto la yidhaahdo taariikhda Soomaalida ayuu ku jiray. Waa la wareysanaya marka Gaboose. Gaboose wuxuu yidhi Hargeysaan soo marnay, dhakhtarkii Siyaad Barre ahaa. Okay, Hargeysa waa lagu heshiiyey SNM, waxa lagu heshiiyey iyo inay heshiiyaan SNM iyo dowladdu. Sidiibuu ku baxay, Jabuuti buu tegey. Markaa Jabuuti markaan kasoo noqdo, odayaashii iyo SNM baa la doonayay in la wada hadlo. Siyaad Barrena waxaa lagu yiri reer reer kugula hadli mayna, annagoo dhammaystiran oo Isaaqaana kugula hadlay. Waa la sugayey. Jabuuti buu tegey. Jabuuti shirkii IGAD isagoo kaga qayb galay, Xasan Guuleed baa u yeedhay. Wuxuu ku yidhi Mingiste heshiiya. Wuu heshiisiiyey. Waxaa lagu heshiiyey jabhadaha in xaggana laga soo raro, xaggana laga soo raro. Waa sababtii keentay gudagalka SNM. Okay, Gaboose wuxuu yidhi shirka waa lanaga saaray, waxaana lanagu yidhi odayaasha la yidhaahdo odayaasha Isaaqe ganacsatada birtaa jooga ordoo soo qanciyo, arrintii Hargeysa kala soo hadla. Waa la khiyaamay, laakiin warkii wuu soo baxay. Halkaa markay tala maraso, Gaboose isla markaa uu iskala socday dee abtigii Siyaad Barre. Ganacsatada uu ka cabanayuu maanta leeyahay Jabuuti waxa laga cabanayay Jabuuti maaha dadka Ciisaha, waa dadkii ganacsatada ahaa ee Isaaq ahaa buu Siyaad Barre lahaa lacagta halkanay ka diraan. Maxay ganacsatada ku dooratay Jabuuti? Jabuuti iyadu ujeedkay ka lahayd waa inay dekeda Berbere, heshiis baa jiray Siyaad Barre iyo Xasan Guuleed oo ahaa in dekedaa Berbere meesha laga saaro, Isna uu ta Muqdisho dhisto, wixii badda cas iyo meeshana Jabuuti loogu yimaado. Ganacsatadii Isaaqee ugu jeebka roonayd ayuu qaatay. Jabuuti xilligaa waxaa tegayey nin ganacsado oo keliyaata. Inamadii dhallinyarada ahaa ee SNM ee lowga ka tallaabay inta lasoo qaqabtay iyagoo boqol boqol iyo konton konton iskugu xidhan ayaa Siyaad Barre farta laga saaray. Waayahay, waa laga yimid. Ismaaciil Cumar Geele isaga ayaa ictiraaf iskugu keenay baasha. Hadduu Ciise SNM yuu la soo halgamo, kan kale muxuu ictiraafi waayey Somaliland? Waa dowlad madax bannaane. Afrika hadduu ugu horeeyo maanta u bilaabi lahaa, Afrika oo dhan way bilaabi lahayd. Hadduu Ismaaciil Cumar Geele Jabuuti hadday ictiraafi lahayd, Somaliland waa la ictiraafi lahaa, caalamka oo dhan baa ictiraafi lahayd. Muxuu lugta u hayaa? Muxuu maalina Carta ugu soo dhisayaa? Shalay u dambeysay halkaa la iskugu keenayey MOU yar iyo wax markay bilaabmaan la yidhahdeen dhabarkaa lanaga toogtay. Somaliland dhismaheega iyo dhaqaaqeega iyo inay dhaqaaqdo Jabuuti ma rabto. Runtu run, beenina been. Adeer, anigu ninka reer Jabuuti ee calanka Jabuuti dul babinaya intuu kii Somaliland gubay ku doorsan maayo ninka Gadabuursi. Aniga wuu iga xigaa, ama Sacad Muuse ha ahaado ama Isaaq kala ha ahaado, waa nin reer Somaliland. Waxbaan wada leenahay, laakiin Ciise waxaan ma wadanin. Ciise halkaa baxay, laba tuulo ka degaa Somaliland oo labadii tuulo waa kaa ololinaya. Maanta hadduu awood ka badan leeyahayna wuu ololin lahaa Somaliland. Intaa ay dhig. Jabuuti maxay rabtaa maanta? Buuggan Gaboosa uu la qaylinaya, adeer, cidna umay diidin. Boorama hadday ku dhiganayaan looma diidana, Berberaha, Burco, Hargeysa looma diidana. Maxaa Saylac ku dhejiyey? Ujeedka waxaa la yidhi ciyaarta haddii aan ayna wax ku jirin baa la yidhi heellada maxaa habeen loo tumaa? Maxaa Saylac kaga dhejiyey? Ujeedo may Diri Dhaba soo mariyaan, Jigjiga soo mariyaan, Jabuuti soo mariyaan, Hargeysa soo mariyaan, Boorama soo mariyaan, yaa u diidan? Walaalahood ammaana ilmada iyo xaasiga. Adeer, walaalahood waxba looma diidanay, laakiin meesha wax kalaa ka socdee. Gaboosow, adeer, ha noogu soo gaban sheekadan iyo ilmada iyo xaaska eh. In adeero neerfaheennii iyo aqoontii Ilaahay ku baray ee cilmiga ahaa dadkeenna inoo daweey. Siyaasaddana waan ka baxay baa tidhe, in adeero ka daasinada. Taasina waa qodob kale. Jabuuti maanta waxay ka dagaalamaysaa DP World, dekeda Berbera, Somaliland ictiraafkeega. Runtan kuu sheegaya, Jabuuti waxaan isku haynaa qadiyad Somaliland. Maantana Itoobiyana dabaday ku wadataa. Jabuuti iyo Etoobiya wada socda ayaa xeer Ciise kusoo dhuumanaya. Xeer Ciisewna, adeer, xeerarka Isaaq iyo Ogaadeenka iyo Hawiyaha iyo ummadda Soomaaliyeed kama duwana. Haddii UNESCO ictiraaftayna, cidda boonboonisay heerkan gaadhsiisay waynu ognahay. Kama xumin Boorama ku qabso, kama xumin Hargeysa ku qabso, laakiin aqbali mayno in xeer Ciise la isugu soo dhuundhuunto. Barnaamijkaa share garee, la wadaag asxaabtaada. Aad iyo aad baan ku salaamaya.